Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhaqamo ama problemo annaga aan caadaysanay laakiin dhibaato ku ah maskaxdeena. Inta aanan gudagelin, waxaan rabaa inaan isfahamsiino maskaxdu maxay tahay horta. Maskaxda waa xubinta bini'aadamka ugu muhiimsan oo shaqooyin badan noo qabata. Sidaa awgeed, haddii functionska ama shaqooyinka laga rabo maskaxda inay qabato haddii ay lumiso, waxaa problem ay ku noqonaysaa oo dhibaato ay ku imaanaysaa habdhaqankeena, sidaan u fikirno, sidaan wax u xifdino. Dhibaato walbeeto waxay ka imaanaysaa in problem uu ka yimaado maskaxdii. Sidaas awgeeda waa inaan hadda laga bilaabo iska joojinaa dhaqamadan ama caadooyinkan aan caadaysanay. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa quraac la'aanta. Quraac la'aanta waa waxa ugu badan ee dhibaato ku ah maskaxdeena. Haddii uu qofku quraacda isku joojiyo, waxaa suurtagalayso in unugyada tamarta geynaya maskaxda ay dhumaan oo ay daciifaan. Sidaas awgeeda maskaxda ma helayso tamar ku filan. Waxaa dhacaysa markaas in ay lose garayso ama ay dhumiso shaqadii ay qabanaysay. Mar haddii ay dhunto shaqadii maskaxda ay qabanaysayna, waxaa imaanaya in problem uu kusoo wajaho nafsiyan ah. Sidaas awgeeda waa inaan ka baaqsanaa in aan iska ilaalino inaan quraac la'aan ku joogno. Qodobka xig wuxuu noqonayaa hurda la'aanta faraha badan leh ama dhafarka. Haddii dhafarka uu kaa farabato ama hurda la'aan ay kugu dhacdo, waxaa saameysmaya sidoo kale maskaxdaada. Sidaas awgeedna waxaa la kulmaysaa problemo fara badan. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa cabista sigaarka. Dadka inta badan caba sigaarka, inkastoo dumarku aysan u badnayn oo percentage-ka ragga uu badan yahay, haddana dadka caba sigaarka waxa ay saameyn ku yeelanaysaa maskaxdooda. Haddii maskaxdu ay saameyn gaartana, waxaa dhacaysa in qofkii uu lumiyo dhammaan kontaroolada nafsadiisa, dhibaatana ay ku timaado. Qodobka afaraad wuxuu noqonayaa hurdada faraha badan. Qodobkii labaad wuxuu ahaa qofka inuusan hurdin hurdo ku filan. Haddana hurdada haddii ay kaa badato, special ama si qaas ah hurdada subaxii ah, in xala 12-ka hurdaysay, haddana barqadii aad hurdo, waxay dhibaato ku tahay nafsadaada, khaasatan maskaxdaada. Mar hadday maskaxdaada saameyn gaartani, habdhaqanka ama noloshaada ayaa saameyn kale ku imaanaysa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa cunista cuntada faraha badan leh, qofka inuu si xad dhaaf wax u cuno. Taasna waxay sabab ku imaanaysaa in maskaxda ay joojiso shaqadeeda. Sidaan wada ogsoonahay, cuntada waxaa loo cunaa in keliya baahida la isaga haqabtiro. Inta aad baahan tahay oo keliya in aad mataqaanaa cunto raadsato, laakiin dheregta faraha badan waxay dhibaato ku leedahay maskaxdaada. Marka in cuntada la iska kala yareeyana faa'iido weyn ayay maskaxda ugu jirtaa. Qodobadeena intaas ayay ku egyihiin. Waxaa rajeynaya inaan ka wada faa'iidaysan doono, iskana jooji doono maanta laga bilaabo haddii aad ku dhaqmi jirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.